Naftii hure Faysal Cabdulaahi, loona garan og yahay Faysal Ifo, iyo sidoo kale naftii hure Maxamed Xaaji Cumar ayaa caawa shir jaraa'id qabtay oo markaasi ay kaga hadlayeen xaaladda cakiran ee deegaanka ka jirta iyo dhibaatada iyo jaa'ifada loo geysanaya qaar ka mid ahaa xubnihii JWXO ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Labadani nafti hure oo caawa shir jaraa'id oo gooni aha qabtay ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in ay ka mid ahaayeen garabkii dhanka dowladda ku biiray, islamarkaana sheegay in Qalbi Dhagax uu guddoomiye u yahay. Haddaba naftii hure Faysal Cabdulaahi waxa uu sheegay in damiirkiisu uu siin waayey in gabadhii shalay isaga oo duurka ku jira biyaha u keenaysay oo wax walba ku garab waday in maanta uusan fiirsan karin iyada oo la jir dilayo, islamarkaana jeelka la dhigayo. Wax badan ayuu bannaanka keenay, waxa uuna sheegay in kooxdani Qalbi Dhagax aysan isku ogeyn in xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya la dhibaateeyo ama xafiisyadooda laga hor istaago. Haddaba waxaa kale uu sheegay shirkan jaraa'id intii uu socday in dhowaan warqad ay soo saareen garabkaasi Qalbi Dhagax, islamarkaana ay ku sheegayaan in wax xaflado dhigan kara aysan jirin oo garabkooda ka duwan. Taas beddelkeeda waxa uu sheegay in iyaga oo keli ay isku ogol yihiin in ay xaflado dhigtaan, islamarkaana naftood hurayaasha kale iyo jabhaddii kale ee xaqudirirka ahayd xafiisyadooda la xidho, islamarkaana dadkii jabhadda ahaa la dhibaateeyo. Haddaba mar walba xaqa ayaa guulaysanaya oo raggani damiirkooda iyo dadnimadooda waa ay siin weyday in ay indhaha kasii fiirsadaan raggii shalay ay halganka kusoo wada jireen, islamarkaana dhib iyo dheef ay soo wada qaybsadeen, in hortooda lagu garaaco, xafiisyadoodiina laga xidhxidho. Dhowaan waxaad wada ogeydeen in xafiiskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee magaalada Jigjigana albaabada la iskoogu dhuftay, sidoo kalena dhammaan xubnihii ee golaha dhexe iyo guddigii fulinta iyo weliba taageerayaashii ay xabsiyada haatan ku jiraan haabaana. Haddaba Faysal Cabdulaahi waa naftii hore halganka uu daacad ka ahaa, sida hadalkiisa ka muuqata. Marnaba waxa uu sheegay in aysan filanaynin in sidani dadka shacabkaha ay muddada dheer usoo halgamayeen in loola dhaqmi doono. Muuqaalkooda waa idiin fasixi doonaa. Waxa uu sheegay in sida ay filayeen mooyeen si kale ay ku noqotay markii ay arkeen dadkii oo la dhibaataynayo iyo go'aamada ka soo baxaya garabkan kale ee Qalbi Dhagax, islamarkaana ku aadan dhibaataynta dadka shacabkahaa iyo xubnihii naftood hurayaasha ahaa ee waqtiga dheer ee dadka iyo deegaanka usoo halgamayay, in ay qaateen qorshe aha in dhammaan la wada xirxiro, islamarkaana la laayo, suuqana lagu jir dilo oo lagu jiidjiido. Waxa ay sheegeen in ay iska casileen xubinnimadii golaha dhexe ee garabkaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Haddaba Maxamed Xaaji Cumar iyo sidoo kale Faysal Cabdulaahi Faysal Ifo waxa ay sheegeen in rag kale oo badan ay waddada kusoo jiraan, islamarkaana dhowaan ay la hadli doonaan warbaahinada, kuwaasoo mowqifkooda caddayn doona. Waxa ayna sheegi doonaan in aysan kasii mid ahaan doonin garabkan OBB ee markaasi loo adeegsanaya dhibaataynta dadka shacabkaha ee masaakiintaha ee la rabay in xaqooda loo raadiyo, iyo weliba naftood hurayaashii jabhaddii xaq u dirarka ahayd ee sida nabadda ah u halgamaysay. Waxa ayna sheegeen in rag badan ay markaasi dhowaan warbaahinta hor imaan doonaan oo iyaga markaasi hordhac ay u yihiin. Haddaba kala furfuratay oo meel dheer ma jirto, wax garabka BB ama dhanka dowladda la isku buusaba waa isu soo xirtay, oo raggii damiirka lahaa halgankana uu dhabta ka ahaa, islamarkaana aysan ka ahayn in ay xilal ama shilimaad ay ku doonayaan, waa kuwaas maanta iyagu bannaanka iskeenay, sidoo kalena mowqifkooda dhabtaha caddeeyey. Haddaba Faysal Cabdulaahi, naftii hure in badan soo halgamay kana mid ahaa ciidamadii qalabka siday ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iyo sidoo kale Maxamed Xaaji Cumar ayaa shirkani gaar u yeeshay hordhac ahaa, balse rag badan ayaa jira oo damiirkoodu siin waayey in ay kasii mid ahaadaan in dadka agtooda lagu dhibaateeyo, sidaasi loola dhaqmo dadkii shacabka ahaa, sidoo kale xubnihii naftood hurayaasha ahaa ay ku kala xidhxidhan yihiin Qabridahar, Dhagax Buur, Jigjiga, Fiiq, Garbo iyo sidoo kale qaybo kale oo markaasi ka mid aha deegaanka Soomaalida. Haddaba bal muuqaalkooda aan idiin fasaxo iyo shirka jaraa'id ay qabteen iyo weliba waxa ay ku lafagureen.
Bismi illaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Faysal Cabdullaahi Sheekh Cumar, kana tirsan ururka ONLF, ahaa nafti hore ka tirsan ciidankii xoreynta Ogaadeeniya muddo dheer, xilal kala duwan oo ciidan ka soo qabtay ilaa heer taliyo qaybeed, haddana ku sugan magaalada Jigjiga. Annaga oo rag fara badan ah, ururka ONLF dhibaato fara badan iyo hagardaan fara badan ay soo martay, kala qaybsanaan iyo wax fara badanna lagu sameeyey. Annagu waxaanu ahayn raggii u tegey qoladii garabka, maxaan ku rahay, dowladda raacsanayd. Waxaanu ku wada hadal shir ku qabannay managementiga Cabdikariin Sheekh Muuse aanu ku doorannay. Waxaanu Cabdikariin Sheekh Muuse iyo xubnihii gobadha halkaa lagu doorta ku wada hadalnay dadka inaan ONLFta ah inaan wax dhiba loo geysanin, inaan cid la qasbin, inaan cidna la turaanturinin. Arrintaasaanu ku wada hadalnay iskuna ogeyn. Ma dhicin arrintii, dadkii waana la xidhxidhay, waana la jir dilay. Dad fara badan oo jir dilan baa jira. Arrintaasuna arrin aanu isku ogeyn ma ahayn, arrin annagana taabatay oo na damaqda bay noqotay. Umana dulqaadan karno gabadh shalay aniga geedka hoostiisa biyihii caanahay u keenaysay inay maanta lagu dilo magac ONLF oo lagu jir dilo oo lagu garaaco. Dee waxaan u dulqaadan karna iyo waxa damiirka nagu yeeli kara ma aha. Shaksiyan iyo damiir ahaan iyo dadnim ahaan midnaba waxaanu aqbali karno ma aha arrintaasi. Waana ka soo horjeednaa, kumana jiro, kana midna mani arrintaa iyada ah. Dadka Ogaadeeniya qof bini aadmi ahoo qasab lagu soo raaciyo qof ma jiro. Qof walba isagaa ururka ONLF rabitaankiisa kusoo raacay, iyadoo xabad socoto, la xidhayo, la dilayo, la kufsanayo, dadka rabitaankiisa kusoo raacay. Qof markaa Soomaalida waxaa jirahdaa qooleyda qoorqabad biyo kuma cabto. Qof marka lagu qasbi karo hebelow kaale aniga raac ma jirto. Qofku qofka wuu kasban karaa, laakiin ma xoog cidna cid kuma qasban karto. Arrinta noocaasa annaga wayna damaqday, aada iyo aad bay noo damaqday. Systemka dadka laynaya ee xidhxidhaya annagu ka mid mini kumana jiro. Waxaan noo caddaynaynaa bulshada Ogaadeenya inaanaan ka mid ahayn systemkaas dadka saa u xidhxidhaya, dilaya ee laynaya. Waxaan kaloon caddaynaynaa inaanu xilkii golodhaxadhimadana iska casiloon halkaa kaga tagnay, nuga tagnay. Arrintaa arrin annaga noo cuntanta iyo arrin aan aqbalayna midna ma aha, waanan ka soo horjeednaa, mana ogolaan karno, mana ogolin. Aohaanu nidhi oo mayaanu nidhi oo laabaanu nidhi oo noobaanu nidhi arrintaa iyadaa. Waxay ila tahay dadka Ogaadeenyana waan u sheegaynaa. Annagu meeshan waxaanu u tagnay in ururka ONLF la isu keeno, gogol nabadeed la isugu yimaado, heshiis iyo nabadayn dib loo galo. Umaanaan tegin inay xidhxidh iyo jirdil loo geysto qof Ogaadeenyaan ah ama Soomaali Galbeedba ah in dhib loo geysto umaanaan tegin meeshaas. Waxaanu u tagnay inay gogol nabadeed la fidiyo, ururkii la kala jebiyo isu yimaado, la wada hadlo, ciddii gardarrada gardaradeeda la saaro. Arrintii arrin aan hayn baana meesha ka soo baxday, aanu isku ogeyn. Waxay Soomaalidu tirahdaa rag wixii isku ogaa hadduu ciil keeno canaan ma keeno. Waxaanu isku ogeyn waxaan baa meesha ka soo baxay. Warqadaa la qoray cid bay gooni ku tahay, kuwa social mediaha ka hadlay oo ku faanay. Dakanana waa ninkeeda, isagay gooni u tahay. Ciddii dakana gashaa iyada ayay gooni u tahay, gaar ku tahay.
Cid kastana waxaa weeye waa ismaweydadaa dadku ardaaga wadayaalla wey, waa dada waadanyaana dadkani hal isir ah, Soomaali wada ah, qoys ah, iswada dhalay, iswada yaqaano wey. Ciddii qof dakana ka gashay way taqaanaa cidda kale. Tacadigii TPLF iyo maxaan ku dhahay rejiimkay ku adeeganayeen ay sameynayeen, in maanta magac ONLF lagu sameeyana waa wax ayaan darro ah oo rag magac ONLF sheeganaya ay sameeyaan. Waxaa kaloo dhibaato ah in adoo ONLF sheeganaya aada ONLF dabaaldegeeda diito. Augusta loo dabaaldegaya waa August, magaca la wataay waa ONLF, calanka la wataana waa kii ONLF. Calan Ingiriis iyo Maraykan iyo maxaan ku dhahay Jabaan lehay lama wato. Waxay la tahay marka arrintaas ciddii samaysay bay gooni ku noqonaysaa, Ilaahayna u kala xisaabtami, addoommadooduna ay kala xisaabtami doonaan haddii lu yidhahdo. Wax annagu arrintaa beri baanu ka nahay, waan ku celinaynaa, beri baanu arrintaa ka nahay, kumana jiro. Arrintaas ma aqbali karo. Hadalkaygii intaas ayaan kusoo koobay. Waxaa iiga dambeyn doona Maxamed Xaaji, walaalka garab fadhiya, saaxiibo fara badan oo aan walaalanahay oo kuwii aan meesha wada tagnay ah oo lamood noqonsa weyday meesha. Yacni waxaa la yidhi meeshaan waxa dad meeshaan tagnay saanu moodayni saan ahayn bay noqotay. Waa lamoodsa noqon weyday. Raggaan isu tagnay ururnimadii qorshaan nu wada wadan. Rag fara badan oo dambena way iman doonaan haddii lu yidhahdo, way ka hadli doonaan social mediaha, waxaa jirana way qeexayaan. Waxaan ugu baaqayaa raggii aanu meeshaa wada tagnay eenu mabda ONLF iyo in ONLF laysu keenanu ku wada tagnay, dhammaantood inay waddada aanu maray maraan oo ururkoodii iyo dadkoodii ay u caddeeyaan, caalamkana ay u sheegaan waxa meesha ka jira dal iyo dibad, lana ogaado waxa xaqiiqada ee dhabta ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.